Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Agostna waa 14 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhadda Buurta Gacan Libaax oo maanta laga gaadhay go-aan kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta tegay jiidda hore iyo weliba gobolka Saaxil. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay aagaas ayaan eegi doona, iyo ciidanka kumaandooska ee Somaliland oo howlgallo ballaadhan ka fuliyey maanta kadib markii uu halkaasi gaadhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo baarlamaanka Somaliland oo dood adag maanta ka yeeshay xaaladda ay Somaliland marayso iyo guud ahaanba dagaalada haatan kasoo cusboonaaday meelo ka mid a Somaliland, iyagoo soo jeediyay xalka lagu dhammayn karayo colaadda iyo dagaalada ka soconaya meelo ka mid ah Somaliland iyo weliba khilaafka siyaasadeed ee mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland u dhexeeya. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya qeybo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo maanta la sheegay inay weerar culus ku qaadeen ciidamada Somaliland oo duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan, iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo iyaguna sheegay inay gaadheen qeybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood maanta. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya aagaasi ayaan eegi doonaa. Iyo ciidamo cadhaysan oo la sheegay inay weerar ku qaadeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyo wararkii ugu dambeeyey wadada isku xidha magaalooyinka Gaalkacyo iyo weliba magaalada Garowe oo la sheegay inay ciidamadaasi xidheen, markii dambena ay weerar ku qaadeen kantaroolka dhanka magaalada Gaalkacyo ee magaalada Garowe ku yaala, iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta tegay gobolka Saaxil, halkaas oo maalmahanba dagaalo xoogan ay ku dhex marayeen ciidamada Somaliland iyo jabhadda Gacan Libaax ku jirta. Madaxweynaha Somaliland ayaa tegay meel aan ka dheerayn goobtii lagu dilay askartii badnayd ee ka tirsanaa ciidanka booliska Somaliland maalmo ka hor, halkaasi oo noqotay meel ay gabaad ka dhigteen kooxaha la dagaalamaya dowladda Somaliland ee jabhadda Gacan Libaax la baxday. Ciidamada Somaliland, kuwa kumaandooska iyo weliba ciidanka militariga ayaa la sheegay in howlgallo gaara ay ka fulinayeen goobtaasi. Kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu amarka kusii adkeeyey ciidamada halkaasi jooga oo lasoo kordhiyey ciidamada. Sidoo kale waxaa haatan Somaliland ay go-aan ka gaadhay kooxahaasi, waxaana haatan go-aanka la gaadhay uu yahay, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, in kooxdaasi lasoo afjaro oo gacanta lagu soo dhigo. Xukuumadda Somaliland ayaana waxa ay u arkeysaa intaasi ay noqon karayso xalka keliya ee arrintaasi lagu dhammayn karayo, balse haddii waanwaan iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo, waxaa meesha taagan oo aanan guud ahaan dhinacna loo dhaafi karin askartii halkaasi lagu dilay eheladoodii oo iyaguna ilaa iyo haatan u muuqda inay samri la yihiin oo ay arrintaasi iyo weliba qaabkii loo dilay askartaasi ay aada ula yaaban yihiin. Waxaana keliya ay qancin karaya in kooxahaasi dilka gardarrada geystay in gacanta lagu soo dhigo oo sharciga la horgeeyo, sida dad badani ay aaminsan yihiin. Dhinaca kale waxaa maanta dood kulul ay dhex martay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ka dooday xaaladda dalka iyo weliba halka ay haatan wax marayaan. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay in xaaladda dalku haatan ay tahay mid khatar badan ay kusoo wajahan tahay, loona baahan yahay in golaha wakiiladu ay tallaabo qaadaan, xukuumadda iyo mucaaradkana ay kala dhex galaan inta xaalku aanu faraha kasii bixin. Dhinaca kale qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda ama guud ahaanba kasoo baxay dhanka xisbiga Kulmiye in doorashooyinka madaxtooyada iyo weliba axsaabta ama ururada kala duwan ee Somaliland la isku sidko oo hal mar ay doorashooyinkaasi wada dhacaan si xal looga gaadho ama guud ahaanba loo soo gabagabeeyo khilaafka sii jiitamaya siina xumaanaya ee u dhexeeya axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Balse arrintaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey u diiday oo guud ahaanba gaashaanka u daruuray. Lama oga haatan marka la eego siduu xaalku u socdo inuu yeeli doono iyo in kale, halka mucaaradkuna ay weli diidan yihiin in doorashada ay ka qayb galaan. Waa doorashada dhanka axsaabta ama ururada ee haatan la doonayo in la qabto dhammaadka sanadkan. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxay u muuqataa in xaaladda Somaliland ay sii cakirmayso, mucaaradka iyo muxaafadkuna ay sii kala fogaanayaan. Waxaana golaha wakiilada ee Somaliland xildhibaanada ka tirsan maanta ay soo jeediyeen in Somaliland ay u baahan tahay in xilligan adag la badbaadiyo oo guud ahaanba la kala dhex galo mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Si kastoo xaalku ahaadaba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa marar fara badan la sheegay in loola tegay xalal kala duwan oo lagu dhammayn karayo khilaafka isaga iyo weliba mucaaradkiisa u dhexeeya oo soo jiitamayay muddo dheer, kaasi oo haatan u muuqdaba in uu faraha kasii baxay oo isku bedelayba gacan ka hadal.
Waxaana ay xukuumadda Somaliland haatan ku adkeysanaysaa inay usoo afjarto kooxaha ku sugan buurta Gacan Libaax, sidii uu usoo afjaray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo hadda ka hor ay kooxo hubeysan halkaas galeen, kadibna la sheegay inay weerar ku qaadeen taliyihii ciidanka booliska ee gobolkaasi Saaxil, ayna halkaasi ku dileen. Waxaana ay u muuqataa in sheekadii oo kale haatan ay socoto oo guud ahaanba iyaguna ay dileen taliyihii ciidanka RRU-da ee Somaliland. Waxaana madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo uu qaaday tallaabo ah inuu kooxdaasi si xooga kusoo afjaro halkaasi oo ciidamo badan loo diray, kadibna lasoo gabagabeeyey oo guud ahaanba gacanta lagu soo dhigay kooxihii halkaasi galay, sharcigana la horgeeyey. Balse haatan xaaladdu ay ka duwan tahay sida dad badan ay aaminsan yihiin ama guud ahaanba dadka arrimaha Somaliland falanqeeya ay sheegayaan. Xaaladdu waxay kaga duwan tahay Somaliland waxaa ku furan furin kale oo dagaal oo dhanka magaalada Laascaanood iyo weliba gobolkaasi Soola oo waqtigaasi aanan furnayn. Waxaana Somaliland ay u muuqataa in meelo badani ay xabaddu kaga soo dhacayso, taasi oo u nugleyn karaysa cadow walba oo gudaha Somaliland ka kaca. Waxaase meesha taagan oo aan la dhaafi karaynin in guud ahaanba la qanciyo eheladii iyo weliba dadkii la dilay ee askarta Somaliland ka tirsanaa, qaabkii loo dilay foosha xumaa iyo weliba wixii halkaasi ka dhacay raggii geystay inaanay mar dambe bulshada dhexdeeda dib ugu soo noqonin oo sharciga ay maraan. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ka taagan xiisad culus, xilli la sheegay in dagaalo goosgoos ay ka dhacayaan meelo ka mid ah duleedka magaaladaasi Laascaanood. Labada ciidan ee Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa isku ridaya hubka noocyadiisa kala duwan maalintii labaad, waxaana ciidamada deegaanku ay doonayaan inay iska fogeeyaan ciidamada Somaliland oo ilaa iyo shalay kusoo siqaya dhanka gudaha ee magaaladaasi Laascaanood. Xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood ayaa lagu arkayay ciidamada Somaliland oo calanka Somaliland wata, kuwaasi oo gelaya guryaha guud ahaan magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhanka bariga oo la sheegay in ciidamada Somaliland ay kusoo dhawaadeen. Si kastoo xaalku hadaba, waxa ay ciidamada deegaanku doonayaan inay arrimahaasi ay meesha ka saaraan oo guud ahaanba ay iska fogeeyaan ciidamada Somaliland, inkastoo xaalku aanu sahlanayn oo Somaliland ay dooneyso in magaalada Laascaanood ay dib ugu soo laabato mar kale, taasi oo ay ka dhimanayaan kuwa deegaanka ee Khaatumana ay doonayaan in Somaliland aanay dib ugu soo laabanin magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dhanka Puntland. Wararka ka imanaya gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo agagaarka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadib markii ciidamo hubeysan ay weerar ku qaadeen mid ka mid ah kantaroolada laga soo galo magaaladaasi Garowe, gaar ahaan dhanka magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa maalintii labaad xidhay wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ee maamulkaasi. Ciidamadan ayaa ka gadoodsan mushaar la'aan soo wajahday, waxayna isku fidiyeen laamiga dheer ee isku xidha magaalooyinkaasi. Ma aha markii ugu horreysay ee qaar ka mid ah ciidanka maamulkaasi Puntland ay ka gadoodayaan mushaar la'aan. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamadan ayaa saameyn ku yeeshay gaadiidka isaga kala goosha wadadaasi isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka qaar ka mid ah. Sidoo kale tobaneeye ka mid ah gaadiidka xamuulka ah oo kusii jeeda gobolada dhexe ayaa ku xayiran dhanka kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halka kuwo kalena ay ku wajahan yihiin magaalada Boosaaso, iyagana loo diiday in ay ka gudbaan halkaasi. Xaaladda ayaa isku cakiran, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka ee Puntland oo ku aadan gadoodka ay sameeyeen ciidamadaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.